Walaalkeed baa TikTok ku dilay, TikTok bay isku qaawisay, walaalkeed saa darteed buu ku dilay. Maxaa dhadhadhe? War ani walaalkayna TikTok baad sheegay. Aan imanka markaas oo ka iga cadhaysiiyey dadkan caanka ee xishoonayn maanu jawaabaya. Wuxuu yidhi, weli miyay sii hadlaysaa? War haddaan
Adaa qooqanaya qoshigaaga.
Kinaysa ama iyadoo madaxeedu qaawan yahay ay TikTok soo gelisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Tala maxdaa kuma Maxamed Afrikaankeer ee madow ee arday kuweg waa wararka. Are you African? Yes. Okay, maanta xaddooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe na dhahadsaan u gaadho 16-ka subscribe. Waxaa nooga dhiman keliya 500 oo qof. Shantaa boqolna waxaan rajaynaya muuqaalka in naga soo raacdo. Haddaad Facebook pagekayga daawansidna, muuqaalka lay gale, siina share gale. Aad baad mahadsan tahay. Waxaana sharaf ii ah inaad Facebook ka soo gudubtid ood YouTube-ka ka mid noqotid walaalaha igu xidhan ama faamilka aan ku walaalownay. Aad baad waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado.
Inta ku fariisan, walaalkeed baa TikTok ku dilay, TikTok bay isku qaawisay, walaalkeed saa darteed buu ku dilay. Maxaa dhadhadhe? War ani walaalkayna TikTok baad sheegay. Wax alle iyo waxaan rabo ayaan samey karaa. Naagta taa leege aqliga lahaanahay, maad fahanteen? Qaawanina iga dheer bari taadkan aan xidhan aad waxban kasoo qaadaysiina. Walaalayaalow, dadka aad ku mashquulaysin ka dhex baxa bis. Waxaad igu leedihiin inaad iga tiraa Allah ku caafiya walaasha macaan, inaad TikTok soo furto, walaalkeed baa dilay, walaalkeed baa saa ku sameeyey. Maanu jawaabaya. Wuxuu yidhi, weli miyay sii hadlaysaa? War haddaan hadlayn inta aan noolahay waan hadli karaa, maalinkaa dhinto mooyine. Ee ininku dembigana aada buubuuninaysiin ee beenka dhigdhigaysiin ee walaalkeed baa TikTok ku dilay dhadhayda haysiin, iska joojiyo. Halka alla u noqdo, beenta joojiya. Waxaanan hubinaa ku hadlina. Waan hadlaya haa, inta nafi ku jirto waan noolahay, alxamdulilah, caafimaad baan qabaa, waan noolahay, waan hadli karaa. Maxaa dhahay markaa? Ma hadalkaad ii diidaysuna hadlin baad leedihiin? So yaa marka dad waaweyn baa tiina, xishooda. Bugaa lagu dilay dhilaya maxay? War nolosheedaana dhila noqon. Sharafteedu saaxiib weli way adagtahay, alxamdulilah, sharafteyda weli way ii dhan tahay. Dilista lay dilana dadkuna wax waaweyna kasoo qaadina, wax bilaa macna anagu isku leenay, inankuna waa inaabtigay. Ee beenta joojiya, wax bilaa macnaan isku.
Gabadhan sida aan maqlay waxaa dilay walaalkeed oo wejiga ka bedelay kadib markii fiidiyowya ay qaawan tahay ay TikTok soo gelin jirtay, ama iyadoo dance garaynaysa, ama iyadoo niikinaysa, ama iyadoo madaxeedu qaawan yahay ay TikTok soo gelisay. Ayuu u digay sida aan maqlay dhowr jeer, oo wuxuu ku yidhi, "Walaalay, waxaan jooji." Way joojin weyday. Dee waa kaa wejigii ka bedelay. Waxaanan aaminsanahay qofka walaalkaaga wuxuu raadinaya inaad wanaagsanaato, inaad qurux badnaato, inaad sharaf lahaato, inaad mustaqbal lahaato, inaad kor ahaato. Mar kasta qofka walaalka ay jecel yihin. Anigu 100% waxaan aaminsanahay inuu saxan yahay. Aronkeer adigu waxaad aaminsantahay ama adigaaga daawanaya waxaad aaminsantahay, aniga waxba igama gelin, because isagu mar kasta sharafta walaashi waa sharaftiisa. Ama wejigaa ka bedela ama ha garaaca hadduu doono, because waa walaalkeed. Dadka qaar waxaa wuu qalday, wuu qalday. Anigu 100% waxaan aaminsanahay wuu saxan yahay, waayo sababtu tahay dhaqan xumadii uu diidaya iyo sharaf darrada berri ka maalin iyo tan ay maanta ku dhaqmaysa intaba wuu diidaya, because inay wanaagsanaato mar kasta rabaa. Laakiin dadku waxay ku leeyihin, wuu khalday, maxaa wejigeeda ugeey, maxaa kan kale ugeeyey, maxaa kan kale ugeeyey? War boqolaal TikTok joogo saasoo kale isu qaawiya, saaxib, u baahan inay walaaladood saasoo kale wax uga qabtaan oo ay sharaf darro ku hayaan cid kasta. Xitaa Soomaalinimada ay sharaf darro ku tahay naagta isqaawisaa, xitaa Soomaalinimada ay sharaf darro ku tahay, oo diinta ay sharaf darro ku tahay, oo dhaqankay sharaf darro ku tahay. Dhammaantood kuwa la dhashay waxaa ka qabtaan baa weliba anigu odhan lahaa. Adhan kale adigu waxaad aaminsantahay.
Waan soo yaabee, ka warama gabadhii saaka la wadooday. Beeshkeygii baan tegay oon soo arkay waxaa meesha sida gabadha loo galay. Haddii aad aragtiin inaad sidaa u qabto oo saa u cuncuno, wax yar baa iga harsan. War waa maxay ninku siduu gabadha u dilay? Ma walaalkeed baa? Ma ninkeega? Muxuu yahay ninka sidaa wuxuu dilay? Xaafadda ku dilay dad ma joogin miyaa? War gabadhu way tol wacatay, aa loo kaco, aa loo kaco. Jabuuti bay joogtaa sidaan arkay. Baashadeeda Queen of Jabuuti baa ugu qoran. Qofkii raba xalkaa aa kasoo arko gabadhaas. Wallahi waxay u baahan tahay heel. Ninkaasi walaal maaha, walaal inuuna ahayn waan ku dhaaranayaa. Nin sidaa u dilaya gabadh haddaad aragtiin.
Wallaahi oo bilaahi waa fule weeyaan. Ragga caynkiisa iskama celiyo. Waa ragga naagaha inay xoog leeyihiin uun jecel inay tusaan. Waree, walaashaa xitaa wax kasta ay samaysay heerdhay, inaad sidaa u dishid maaha, inaad hoos ugula hadashid bay ahayd. Wixii jira anagu ma ogsoonin, laakiin gabadh inaad sidaa gacan ugu qaadid waa laga wanaagsan yahay. TikTokan aad arkaysid waxaa jooga naagayko sidaa isku walaaqaya la keenay oo sacabka sidaa loogu tumo, "Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada" laga idhahdo, loo laabtumto baa jooga meesha. Waa maxay gabadha sidaad u disheen? War gabadha way tol wacatay, way tol wacatay. Reer Jabuuti oo ceebbaa niguud taalle. Gabadha meesha ordo intaad tagtii kasoo fura. Ninkaana gabood alla geesan konday grega maad arkaysin, waa inuu gabood tago bilaa edebka baas khasaytullaa caleeg.
Gabadhan saan u taalla, wejigeeda saan noqday, qofka saan yeelay waa walaalkeed la dhashay. Laakiin sababtuu saan u yeelay ma fahmaysaa? Waxaa la dhahay fiidiyow mataqaanaa muxuu ahaaye toole baqbaq iyo mataqaanaa ay ku jirto nahe nahe ay ku jirto oo mataqaanaa adi ay soo dhigtay, ma fahmaysaa? I don't wanna say maaragtay video exactly wuxuu ahaa. Kabacdi baqbaqdoo ka qaraacay, laakiin de wejiga inuu aado, wejiga inuu ka dilo waa daciifnimo, ma fahmaysaa? Waa dulinimo, waa xoolanimo, ma fahmaysaa? Waa cadownimo wejiga gabadha inuu ka abaaro. Ani waa aaminsanahay gabadha haddii mataqaana ay la imaado meelo baraha bulshada mataqaanaa de baqbaq in laga qaraaco, ma fahmaysaa? Baqbaqda in laga tumo, laakiin de wejiga in laga aado ma aaminsani taas, ma fahmaysaa? Wejiga waxaa waaye like waa ka shakada waa ka duwan yahay, ma fahmay? Marka gabadhan kolley waxaa leeyahay, walaalay, adigana mataqaanaa dee wixii kusoo gaaray Ilaaha kuu boogadhayo, ma fahmaysaa? Caafimaad Ilaaha kaa siiyo, hore uga soco. Dee walaalkaana wuxuu ka xanaaqay mataqaanaa dee waa qof kaa naxaya walaalkaa, ma fahmaysaa? Ma uu rabo, ma fahmaysaa, waxyaabo mataqaanaa fadeexa asaga u keenaya, adna mustaqbalkaada wax u dhibaayo inuu ku dhex arko meesha. Adigana ka waantooba, hore u soco. Waa idin salaamaya.
War ninkaas dhallinyarada ah meheradiibuu ka kaftami waayey, oo mar allaale iyo marka uu meherad soo fariisto waxaa la or naga tag walaasha waa tii dhilada ahayd oo TikToka ka niikinaysay. Mar walba uu dooco inuu rag la kaftamo, orar naga tag walaasha waa midii mataqaanaaye aanaasaheeda ciyaalku ay ku siigeystaan. War waxaasoo kale wax loo dulqaadan karo ma ahan. Laba filaa istaabatay, wuu xanaaqay, dareenkiisa oo dhan buu cabiri waayey, afarta goon buuna ka jabsay. Anigu waxaan leeyahay waad ku saxan tahay. Gabar kasta oo walaasheen ah oo Soomaaliyeedna waa in wiilka walaalkeeda ee Soomaaliyeed inta uu qabto uu meyd ka dhigo oo cagta cagta u saaro. Saasaan ugu qabaa, waana ku taageersanahay. Naagahan meelahan ka niikaniyo oo dhan, wallaahi anigu waxaa aaminsanay inaysan walaal lahayn. Saa walaal ka naxaya hadday leeyihiin saasumaysan dhaqmayna.
Baraha bulshadu ee Soomaalida ku xiriirto maanta waxaa qabsaday guud ahaanba muuqaalka gabadha tan oo leh waa lay dilay. Haddaba waxaan raadiyay xogteeda. Gabadhan waxaa dilay oo saa u golay cid kale maaha, waa walaalkeed ruma oo la dhashay. Sababta uu ku dilayna waxay tahay kadib markii ay TikToka soo gelisay muuqaalo iyo cawro ah, muuqaalo cawradeedu muuqdo, iyadoo surweel xishan, iyadoo surweel gashan, iyadoo mare ku dhegan oo cawradeedii naasaheeda waxeed muuqdaan bay soo gelisay. Walaalkeed oo hadda kahor u degana arrintaas ayuu ka xumaaday, kadibna waxa weye gacan ayuu saaray, nabarradan aragtaan ayuu u geystay. TikToka waxaa jira gabdho badan oo soo geliyay muuqaalo aan fiicnayn, muuqaalo aan naftooda iyo mustaqbalkooda dambe iyo faamilkoodaba u fiicnayn saabayn kara soo geliya, balse aan cidila hadal. Haddaba wiilkaasi gabadha inuu saa u galo oo saa u garaaco ma ku saxnaa mise waa ku khaldanaa? Arrinta ayaa adaa lasku khilaafay. Dadka qurbaha jooga waxay leeyihiin ninku waa khaldan yahay oo gabadha saa inuu galo ma ahayn, gabadha xor weeye. Dadka waddanka jooga waxay leeyihiin naagtan iyadaa meel fadhiisan weeday, waxa weeye baryadeeda iyo naasadeeda meelaha wareejinaysa, faamilkeeda iyo walaalkeed yaana ceebeen, iyo carruurta dhali doonto iyo ninka guursan doono yaana ceebeene, ha rabaysto, ha rabeeya bay leeyihiin. Marka labadaa bal yaa saxan? Bal labadaa aragtiyood ba isbarbar socdee, yaa saxan gabadha?